Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waana mar kale oo aynu ku kulannay barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Alla ilahay talow yaan idiin hayaabaad u malaynaysaa toddobaadkan. In badan baad sugayseen ood islahaydeen talow halkay ku dambeysay heesaheedii. Waxaan idiin hayaa fanaanad aan magaceeda iyo muuqeeda iyo heesaheeduba aanay idinku cusbayn. Waa fanaanada Ruun Xaddi Saban. Ruun, aad baan kuu soo dhaweyneynaa.
Nimco, aada iyo aad baad umahadsantahay.
Alla ilahay dadka qalbiga iyo maskaxdaba waad kala joogto, heesahaaga mar walba waa la dhegaystaa, laakiin waxaana la weydiin jiray Ruun maxaad u keeni weydeen, maxaad Ruun barnaamijka ugu soo marti qaadi weydeen? Annaguba intaana aanu kolba ballan dadka u qabanayn oon lahayn maalin maalmaha ka mid aanu keenayna. Waan ku faraxsanay bahda Horn Cable TV iyo daawadayaashaba haddaanu nahay in aad barnaamijka toddobaadkan marti noogu noqoto.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay Nimco Samriye. Ma maqnayn mana mootanayn, dadkaygana waan jeclahay, fankaygana waan jeclahay, laakiin waxaa jira muxuu ahaa waxoogaa waxaad moodaa in uu fanko laftiisa ka caajisay xagga tiifiyada oo aan idaan ku jirin idinku.
Haye.
Dee caawaba aday soo jiitay, Horn Cable bay soo jiitay.
Gartay, aad iyo aad
Welcome. Waxaad u baahan tihiinay weydiiya.
Aad baa u mahadsan tahay mar haddii halkan lagu keenay in wax kasta lagu weydiiyo, dabcan diyaar baaba u tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan,
Aad baanu kaaga mahad celinaynaa runtii aqbalitaanka aad naga aqbashay codsiga.
diyaar baan u ahay. Ha, aad baad u mahadsan tahay.
Bal waxaan jecelahay haddaba inaynu barnaamijka bilow uga dhigno oo aynu horta isla ogaano wax badanna aanu markaa ka wada ogaano fankii Ruun Xaddi Saban xilligee buu bilaabmay, siduu ugu dhashay, halkay ka soo gashay fanka.
Aad baad u mahadsan. Ha, aad baad u mahadsan tahay. Nimcoy, laysma weydiiyo muxuu ahaa fanka goorma soo gashay, sababtoo da-dii baa meesha soo hoos galaysa.
Hay. Hay.
Anigu fanka 77-kii ayaan soo galay Xamar, Horseed Xamar baan ka soo galay.
Hay.
Marka
Oo inaad xilligaa un dhalataaba laakiin la moodaa marka muuqaaga la arko.
aad baad umahadsantahay, macsuum baad ii tahay 7 cisho.
Gartay.
Kolleyto kuwa fanaaniintii hore waaweyneyd baan ahay, kuwa yaryarna waan la jaan qaadayaa, waayo qalbigaagu markuu wanaagsan yahay waad iska socon karaysaa.
Ha. Dabcan aad iyo aad markii dheeto ku lahaa fankaagu labada dhinac buu la jaan qaadaya.
Ha, socon karaysaa. Fanka xilligaasaan soo galay, waa kas.
Hay. Halkeed markaa fanka aad ka soo bilowday?
Horseed, Horseed, ha, Horseed.
Horseed baad ka soo bilowday. Qaab nooceeya buu kuugu dhashay markaa inaad soo gasho?
Wuxuu iigu dhashay horta waxani waxa weeyaan fankani siyaabo badan buu qofka bini aadanka ugu yimaadaa.
Hay. Hay.
Mid hobby dhiiggiisuu la socdaa, mid waxbaa ku dhaliya oo waxbaa ku dhaliya, ama heesaa ha ahaato ama abwaankaba ha noqoto midhaha sameeye.
Hay. Hay. Hay.
Aniga wuxuu ahaa hidde waan hidaysanaya abtiyaaladay, aabbahay oo ciyaartoy ahaa.
Gartay.
Marka ciyaarahan ka soo bilaabay hablaha yaryar ee aan isku age-ka nahay inaan rabo kaalay aynu ciyaarna eh.
Hay.
Markii dambena inaan muxuu ahaaye heesaha iyo sayliciga iyo waxaa heeseeso.
Hay.
Kabacdii qolo fanaaniina waxay arkeen markaa codkaygii iyo inaan heesi karayo anoo yar. Markaa qoladaasi waxay ahayd riwaayad bay ahayd uu lahaa Qarbooti Cabdiqays walaalkiis. Shimbir Good baa markaa, Ilaahay ha u naxariistay, halkaas macallin iiga ahaa oo waxyaabo badan oo fanka qaarkii ka maqan igu soo tababaray, sababtoo isagu jaamacad buu uga soo baxay Shimbir Good.
Hay.
Fanka jaamacad buu uga soo baxay, baalkan daaqadaha laga soo daadanayo jaamacadaha adduunka looga soo baxaa.
Waan gartay. Hay.
Markaa Shimbir Good wuxuu baray hab masraxeedka, wax badan oo masraxa ka xaaraana oo dhowr iyo toban qodob oo masraxa inta aad taagantahay aan samayn karin, sida dadweynahoo dabada sii u sii jeesato, sida inaad isdaadaawato, sida inaad siin iyo candhuuf iyo wax samayso, waxyaabo badan oo noocaasa haa ayay ahayd.
Hay. Marka idaabtii fankay dee noqonaysaa. Haye.
Markaa Horseed itixaan baa layga qaaday, heesaa baan ku soo galay, hees baa itixaan laygaga qaaday. Muxuu ahaa, waan badnayn, lix baanu ahayn, waan ku guulaystay. Horseed bay qaadatay. Intii ka dambaysana Waqooyi Jaran Daa-uud baa laisoo bedelay, sidaasaan Jaran Daa-uud ku noqday.
Ha. Ma xasuusataa tii kuugu horreysay heesahaaga ee aada masrax la soo istaagto?
21-ka sannadood inaynu dowladda nahay baynaan ka dabaalan karaynin.
Hay.
Inta aan muxuu ahaaye raba inaan caawa ku siiyo, anoo raba heesahaygii hore oo ay dhambaaladu ka mid yihiin oo iminka dib u habayn Sumxaaya gacanta ku hayo, jacaylkeennaa ka weyn Sumxaaya gacanta ku hayo.
Waan gartay. Haye. Haye.
Dee muxuu ahaa, waxay ahayd waxay soo baxeen heesahaay 87-kii meelahaas bay soo baxeen.
Waan gartay.
Marka waxaan doonayaa bal wacdarahani aad ii weyday ama aad tabaysay 21-kaa sannadood baana dhammayn karaynin.
Hay. Waan gartay. Haha. Aad iyadoo markaa bal waynu kala horreysiinayna heestan iminka ee dhaayuhu ma arkaan kolley qof meel dheer kaa jira dhambaalada soo dir.
Ha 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 ha
Waxaad sheegtay in 87-kii haddana ilaa jiilka haddan jira ay weli jecel yihiin marka.
ha Hanuuniyaa iskale. Ha, heeskaa horta Hanuuniyaa midhaha iyo laxankaba leh, isaga iyo jacaylkeena ka weyne dhowr hees.
Hay. Waan gartay.
Cabdalla Yuusuf Hanuuniyaa iskale.
Haha. Hay.
Aniga heesahaygu hadda marka aan xaqiiqada ka hadlo 40 weeyaan. Heeskaasaa diiday inay soo baxaan heesahaasi, waayo xaflad baan tegayaa, waxaa layga dalbanayaa dhambaalada.
Ha, waan gartay. Kaas. Hay.
Saddex jeer baa biis lo odhanayaa, hees afraad ma qaadi karay ka dhigan tahay, bartaasaan ka baxayaa.
Hay, waan gartay.
Inta heeskaasi runtii aad buu iigu weyn yahay dhambaalada.
Hay.
Marka 91-kii xilligii la kala lumay ee la kala maqnaayay, dhegaha un laga wada socon jiray oo foomiyayaasha ayaa uu Ardisababa aan fursad u helay.
Haha. Hay. Aye. Hay. Hay.
Fanaaniintii Soomaaliyeed ee ugu horeysay ee studio Ardisababa gasha ayaan ka mid ahaa markaa, muxuu ahaa, 91-kii.
Hay.
Sidaasuu markaa dadku u jeclaaday, ilaa haddana waa la jecelyahay.
Ha. Aad iyo aad, waa runo dee, waa heesta keliya in laga xiiso dhici.
Anigii baaba imika isle naa inaadeer maxaa markaa wuxuu iga mutaystay inaan imika dib u soo tumoon, dib u soo casriyeeyo.
Hay. Hay.
Qolooyinkan heesaha dadka ka daba qaadqaadaa qaar iga soo daba qaadeen, marka kuwaasna way ku dhagaroobeen oo siduu ahaa umaysan qaadin.
Hay.
Marka waxaan doonaya inaan miiskadiiba ka bedelo oo aan si casriyeeyo.
Gartay.
Waa kaa Nimco.
Waan sugaynaa insha Allah. Dee barnaamijkan oo keliya mahan, barnaamijyo soo socda hadduu Alla yidhaahdaan rabnaa.
Ha ha, waa run, waa run.
Heesta ugu horeyseen kaa codsanaya waxay tahay hees dadkuna aada u jecel yihiin. Waxaa la yidhaahdaa Jacaylkan Laasimo.
Hallumi.
Ha, Jacaylkan Laasimo Halumin. Waxaa la yidhahdaa Ruun qudheedu waxaad moodaa inay heesaheeda kale heestaa uga lexe jeclo badan tahay.
Ilaa xad.
Maxay siday markaa heestu ee ku timid ayaa erayadeeda iskale?
Heeska erayadeeda waxaa iskale muxuu ahaa Doctor Carabeyto.
Hay, gartay.
Waad garanaysaa, si fiican baad u garanaysaa baan u malaynayaa.
Si wanaagsan baan u garanaya. Hay.
Dee heesaha inuu igala weyn haddana wuu mutaystay. Ha, dee dhakhtar dadka uun qalo oo muxuu ahaayey dadka daweeya, heeskiisu markaa uu ka duwanaanayaa heesaha kale.
Waan gartay. Waan gartay.
Kolleyta anigana dareen gaara buu ii leeyahay.
Hay.
Waa kaas,
Markaa heestaa intaa uma dhaafna miyaa ka sheekeynteedu?
halkaasaan ku joojinaynaa.
Jacaylkan Laasimow Halumin oo ay idiin qaadayso fanaanada Ruun Xaddi Sabana, waa tani, daawasho wanaagsan.
Maxaa lahashada qalbiga, lahashada qalbiga habeenkii leylka dhexe 16 jeer la kacay. Maxaan lahashada qalbiga, lahashada qalbiga habeenkii leylka dhexe 16 jeer la kacay. Markaan lama doodidha indhuhu way libiqsadeen, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Markaan lama doodidha Gacal laamaha kalgacal hankaygii looli yidhi lurkiisiyaan legdamay. Maxaan laamaha kalgacal, laamaha kalgacal hankaygii looli yidhi lurkiisiyaan legdamay. Larkiisa markaan idhaa hadday laqanyadu ku dayn, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Larkiisa markaan idhaa hadday laqanyadu ku dayn, hurdadaasow kama lalabo, hurdadaasow kama lalabo. Jacaylkan laasimo halumin, halumin liibaanta naftaydayo laacaan higsadaate halumin. Jacaylkan laasimo halumin, halumin liibaanta naftaydayo laacaan higsadaate halumin. Jacaylkan laasimo halumin, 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 halumin.
Waa tahay jacaylkan laasimow hallumin iyo dee inay hees ka gaara heesaha kala tahay sidaad u qaaday iyo dareenkaad ku ladhay.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Waan kasii soconaya xilligii aad qaadaysay iyo waxaa xataa inagaa gaar isugu noqonayoo waxba kaasii weydiin maayo.
Waa run, waa run, waa run. Ha, innaga inoo gaar tahay.
Waa tahay. Bal waxaan jeclay inaan haddana fankaaga dib ugu noqdo. Waqtiyadii aad bilaabaysay waxaan filayaa dee miyaanay jirin caqabad xilligii gabdhuhu ay ehelkooga dhibtu ka haysatay, magacyada la bedelayo xilligaagaasi ma jirin baan filaya.
Nimcoy, wax kastaa wuxuu leeyahay halgan.
Haye.
Halgan baa loo soo maraa.
Waan gartay.
Fanka dad ba u soo halgamay, rag iyo gabdhaba, lagu dayriyey, lagu dhibaateeyey, ehelku kaga fogaaday.
Waan gartay. Hay. Hay.
Markaa anigu waxaan ahay qolyihii loo soo halgamay baan ka mid ahaa, loo soo kifaaxayaashii baan odhan karaa baan u malinayaa, inkastoo nan carabiga isku fiicinayo, qolana loo soo kifaaxayaal iyo loo soo kifaaxayaal.
Waan gartay. Hay. Hay.
Marka anigu waxaan la soo kulmay xilli laysku sawiraba gabadha ee fanaanada ah oo lagu faano. Aabbahay matalan, Ilaahay ha u naxariisto, magaalo Boon, tuulo maaragtay buuraleyda ka xigto oo Weeraar la yidhaahdo, ayuu raadiyo ka maqlay hees aan leeyahay.
Hay. Haha. Haha. Hay. Hay. Hay.
Wuu ku farxay. Masaa la yidhi, inantaadii baa heesaysa, halkii xilli hore laga nixi jiray.
Hay.
Aabbahay wuu ku farxay.
Waan gartay. Hay.
Markaa anagu waxaan ku jiraa anigu qoladii loo soo halgamay bahalkan. Fanku horta wax fudud ma ahan, wax fudud ma ahan.
Marka waxay caddaynaysaa inaad qoys ilbaxa ka dhalatay oo aan markaa xilligaa u arkaynin.
Ha, maya, dhibaatadii baa ka horeysay xilliga aan soo galay bay dhibaatadu ka horeysay.
Hay. Gartay.
Sida Khadra Daahir oo kale iyo dee lagama nixin xilligoodii, lagama nixin.
Hay. Waan gartay.
Marka lodadka loo soo halgamay baan ku jiraa ee aanan laga nixin fankooda. Naxdinihii oo dhan way naga horreeyeen iyo dhibaatooyinkii iyo waxaas way naga horreeyeen.
Hay. Markaa fankaagu ma mid wuxuu ahaa bilaa turxaana, wax caqabadi kaama hor iman miya adigu intii?
Waxba igama hor iman, waxba igama hor iman. Ha, waxba igama hor.
Waan gartay. Heesaa keliya ma tihid, dhanka jilidda riwaayadahana qayb weyn baad ka qaadataa.
Ilaa xad, ilaa xad.
Ilaa imise riwaayadood baad isleedahay waad kasoo qayb qaadatay jilitaankooga?
Ma tirin karo, way badan yihiin runtii.
Haye. Gartay.
Runtii dad baa wax aanay lahayn iyo waxaanay samaysan iska sheegta, siday doonaan ha u dhacdee. Waxa weeyaan heeso badan baan ka qayb qaatay, laakiin wacyigelin bay u badnaayeen, wacyigelin.
Haa.
Ayay u badnaayeen.
Gartay. Hay.
Rawaayad weyn oo rawaayad muxuu ahaa la odhan jiray Arrinkii Laga Maagay Murugaa Ka Dambaysay ayuunbaa jacayl ahaa.
Mhm. Hay.
Waxa kale oo dhan wacyigelin ayay u badnaayeen, wacyigelin bay u badnaayeen.
Hmm. Waan gartay.
Rawaadaha hore ee aan kasoo qayb qaatay aniga heesaabaa fanka laygaga qaaday, itixaanka heesaabaa laygaga qaaday, laakiin muddooyinkaas jilaabaan u badnaa, jilaabaan u badnaa.
Haa, sax. Haye. Mhm. Hmm. Mhm.
87-kaas baan heesaha aan bilaabay, markaa jilaagaan kaga sii fiicanahayba.
Haha. Haa. Waan gartay. Ee
Qofkana waxaa la rabaa heesaaga ah, dee gabadhu hadday atirijo noqoto, dee inay jilaana noqotaa la rabaa, oy kolba wixii ka hor yimaada ay u ekaato.
Ha. Hay. Waan gartay.
Hadday murugo tahay ay u ekaato, hadday farxad tahay ay u ekaato, waa inay jilaa noqoto qasab.
Mhm.
Qofku waa inuu jilaa.
Su'aal baan ku weydiinayaa runtii taasoo la xidhiidha dadka xilligan jira.
Haye,
Qofka fanaanka keliya waxay u yaqaanaan un qofka heesa, oo marka la oranayo hebel waxaad moodaa in dadkii wax jilayay, kuwa tuma, kuwan iyo keliya ay u haystaan un qofku markuu heeso. Bal arrinta hay.
matalan maaha sidaas, maaha, maaha, umana dhawa.
Hay. Gartay. Hay.
Waxa weeyaan waan kuu hormariyey, gabadha heesaaga ah ama wiilka heesaaga ah heesuun meesha lasoo taagnaan maayo, aroosuun ka heesi maayo.
Mhm. Mhm. Hmm. Hay.
Dee rawaayad qisale baa loo dhiibaya, qisada waa inuu jili karaa.
Hmm.
Marka qisadii waa inuu jili karaa, oo hadday naxdin tahay naxdintu ka muuqato, oo ay markii muruga ka muuqato, farxad markay noqoto farxaddu ka muuqato, waa inuu wuxuu jilayaba u ekaadaa.
Hmm.
Heeska uu heesaya hadduu farxad yahay waa inuu ekaadaa, hadduu muruga yahayna waa inuu ekaadaa.
Hay.
Marka heesaa, fanku heesaa maaha.
Hmm. Waan gartay Ruun. Fanaanad waxaad tahay geyga Soomaalida caanka ah, heesaheeda aada loo dhageysto, fankeedu kuwii hore iyo kuwa haatanba casrigaba uu la jaan qaadi karo. Haddana muddooyinkan dambe waxaad moodaa inaan aad ban loo maqal heesahaagii.
Waa run, waa run.
Maxaa taasi sabab u ah?
Heesaha qofku dee hadduu doonayo in la barto inuu soo baxo oo dee iska heeseeso un, dee way badanayaan heesihiisa oo wuu soo baxaya oo idin soo gaadhaya oo idiin imanaya.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Laakiin markuu dee qof fanaanahoo xisaabtamaya yahay, horta marka u horeysa waxaad ummadda usoo gudbinaysaa, fanaanku waa macallin, waa in ereyadeeda aad ka fikirto oo laxankeeda aad ka fikirto ood codkaaga ka fikirto, muusikada lagu tumayana aad ka fikirtaa.
Mhm. Mhm. Hay. Hmm.
Intuba qarash bay kaa rabaan oo cid noo maalgelinaysaay ma jirto.
Waan gartay. Hay.
Laakiin haddaan organ yar un idhaahdo kaalay hebelow iitul oo biiq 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 biiq, de way badnaanayaan, ma garanaysaa?
Hay. Hay. Waan gartay.
Markaa anigu hob kama hela sidaas.
Hay.
Waxaan jecelahay in uu noqdo de waxa enerjigu igaga baxayo ama ummadayda aan jecelahay hor imanayo inuu ahaado de waxaan kasoo shaqeeyey muddo oo weyn.
Hmm. Mhm.
Matalan albanka aan iminka qaar heesa aan heesa idinka siinayo $600 baa aniga igaga baxay, midho samayntiisii, laxamayntiisii, duubistiisii, muusikadiisii, wixiisii $600 baa igaga baxay, ma garanaysaa?
Mhm. Hmm. Haa. Waan gartay, hanti baa kaa gashay.
$600 caawa may siinaysaa Nimcoy? Maad caawa $600 bixinaysaa?
Mm. Dee taasi waanay dhacay.
Waa sidaa de.
Markaa waxaad gelisay hanti baad gelisay
Marka sidaasaan dee haa haa haa. Marka hanti baad gelisay uma haysto, waa inuu xitaa qiimo lahaada. Iminka idinka waxaan idinku imid, fanaaniintu qiimay ka leeyihiin agtiina, waayo u yeedhitaanka iyo soo saaridaaba wax weyn, ma garatay?
Mhm. Mhm. Hmm.
Iminka tiifiga qaranka oo kale wuxuu iga hayaa ilaa 20 hees oo jacayl iyo wacyigelin iyo wax walba leh. Waa inaad daba taagnaato oo kolba aad tiraad heeskii caynkaa iisoo daaya, ma waxaan isku dari karaa adduunyo energy iisoo daaya, ma isku dari karo. Marka waxaasay ku nool yihiin iminka heesuhu ay ku soconayaan waqtigan xaadirka.
Hmm. Hmm. Waa tahay taasina.
Su-aasha aadaa iga keenay jawaabahaas.
Aad ba maya u mahadsantay. Kolley waa waxaan u rabay inaan inta isa soo hor fadhiisano bal aynu isku waraysano.
Ha, wallaahi aad baanu jeclaa inaan mar un kusoo hor fadhiisto, sababtoo ah fanaaniintaa tixgelisaa, mas-uul baa tihiin.
Aad baa umahadsantay Ruun. Mahadsanid habo.
Waan idin hambaliyeynayaa ka kaybel ahaan, kaybel ahaanna waan idin hambaliyeynayaa, sababtoo waxa weeyaan fanaanku waxa farxad geliya bini aadanka.
Aad baa umahadsantay. Anaguna jacayl iyo qiimeyn baanu kuu qabnaa. Mm.
Muxuu ahaa, miyaad aragtay gaari aanay cajaladi ka baxaynin? Ma jiro. Dukaan aanay cajaladi ka baxayn ma jiro.
Hay.
Hudheel aanay cajaladi ka baxayn ma jiro.
Hay.
Maadaama sidaa loo jecel yahay, fankuna waqooyi buu ka bilowday, waqooyi ha ka bilowdo, laakiin waqooyi ma taqaana haddana fanku waqooyi buu ka bilowday, murtida waqooyi buu ka bilowday, haddana waa lagaga fiican yahay.
Gartay. Hay. Mm.
Waa lagaga wanaagsan yahay. Marka anagu inta dee af Soomaaliga taqaano oo dhan baanu u fanaaniin nahay.
Aad iyo aad, waa runo de, meel kastoo magaalo kastaad tegaysaa, adigu wadan kastaad tegaysaa ma laha, waa run.
Fanaanku fanaanku qola ma laha, tuulo uun ma aha, gobol uun ma aha, ma qaadi karo dee gobol.
Waa intaad dadka dheertiinoo kolley la mid ma tihiin dad way meesha doontaad ka degi karaysaa adigu.
Iyo waa sida ha inta af Soomaaliga ku hadasho waa isku kay mid.
Aad iyo aad, oo magaalo kasta waa ruum baa lagu odhanayaa, meel kastaad ka degaysaa iyo shaqo.
Ha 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 Waa inaanan midna godob ka gelin, midna dadkeeda aanan aflagaadaynin, midna aanan xumaynin, waayo waa dadkaygii, codkaygii iyo heesahaygii iyo waxayga waa Soomaali, Soomaalidan fanaanadu ahay afka Soomaaliga inta afkayga garanaysa.
Aad iyo aad, waa runtahay, intaasoo dhan baad ay u tahay. Dhankii heesahaynu kusoo noqonaynaa. Waxaan leeyahay bal dadku inta halkan iyo waraysiga iyo idinkuna aad jacaylka dhankaa kasii wadaan.
Ilaa xad, ilaa xad, ilaa xad.
Ma daalay socodka badan, hees ka mida heesahaaga, heestaasi.
Ha ha waa heesan aad u jeclahay weliba heeskaa wallaahi heeskaa qisadiisa adigu dee waxaad doonaysaa inaad wax walba banaanka ka keento dadka, Nimco.
Haye, siday kugu soo gashay qisadii? Haye.
Heeskaasi waa hees jacayla aada u wanaagsan, waana hees aniga la ii sameeyey oo soo bixitaankiisa anaa la ii sameeyey.
Waan gartay. Ha, haye.
Kolleyta aniga intii samaysay unba isla og.
Haye, dee annaguna waxaan nidhi tii horaanu nidhi dhaafiyo tanna miyen.
Marka dusha ka haf, dusha dusha ka haf.
Waan gartay.
Waxaan ku uri sheekooyinkaa gaar baan kuugu haynayaa.
Waktiyadee bay ahayd waktigii lagu dhiibay? Waktigii lagu dhiibay waktigii 87-kii.
87-kii.
Ha, waan gartay. Yaa sameeyey markaa ereyadeeda heesta?
Cabdalla Yuusuf Hanuuniye, midhaha iyo codka, laxanka, midhaha iyo laxanka iyo muusikadaba isagaa.
Haye. Haye, waktigii unbaa malaha 87-kii waktigunbaa sidahay, laakiin de dareenkii iyo codkiiba hadda waad haysaa.
Ha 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 Imikaaban caqliyaystay si fiican, markaa mabaan garanaynin si fiican, umaan fahmaynin.
Waa tahay marka. Waa tahay. Haye, waka hadda markaad codkaagi macaanaa iyana aynu markaasi ku dhegaysano muusig ahaan ma xilligaasa, laakiin mise
Ha, imikaan garanaya laakiin aad baad umahadsan tahay, Nimco, aad baad umahadsan tahay. Ha, maya, dib baan dee u tumay imika.
dib baad u tuntay?
2006-dii baan albumkan tumay, marka kaydkayguu ku jiraa.
Haye. Haha. Heesaha waxaan inta badan arkaa waxay heesahaagu kaga duwan yihiin heesaha fanaaniinta kala qaadaan.
Ha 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 Waxaan ku tumaa anigu hal organ keliya kumaba heesaba, organ, kaban iyo tumug.
Waa heeso muusig ahaan xataa aad moodeyso in xilligii hore la tumay oo qalabkoogu u dhan yahay. Haye, gartay.
Wuxuba waxay ku jiraan organka, laakiin markay banaanka joogaan intaba music oo dhan waxay ku jirtaa organka, laakiin markuu tumugu banaanka ka yahay, kabankuna banaanka ka yahay, ayuu ka macaanaa.
Haye. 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 Dee adiga marka adigu weli shaksi keliya matida, koox dhan oo guuraysaa te mar haddii heesahaaga koox dhani ay tumayso.
Ha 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 koox dhan. Ha ha ha.
Waa tahay heestaasi iyo Ruun Xadiya mar kale.
Jacaylku halkuu dartaa damquuna barada ku dhigay, dabyo olol baa ka baxay, debnaha hadal wuu ka jaray, dad baa ilaa yabana maxaa darayda. Jacaylku halkuu dartaa damquuna barada ku dhigay, dabyo olol baa ka baxay, debnaha hadal wuu ka jaray, dad baa ilaa yabana maxaa darayda. Madaale socodka badan adaan dooriyo habeenku doodoonasi dawow caldii qore dambaysadu maxay madaale socodka badan way adaan Hoyde. Dad waan ku jecelo dunida kuma dhabsadeen haddii lay dooran siiyo. Xusuus bay daashato dib jirayo awada dabayla kama hoyde. Madaale socodka badan hoy hoy adaan dooriyo habeen ku doodoonaa sidii dawuu dhakhtarii qore dambaysadu maxay madaale socodka badan way way adaan dooriyo habeen ku doodoonaa sidii dawuu Cabdi qore dambaysadu maxay madaale socodka badan adaan dooriyo habeen ku doodoonaa sidii dawuu dhakhtarii qore dambaysadu maxay.
Alla ilahay, maxaa la odhan jiray? Afkaaga caana lagu qabay roon xadiisa ban.
Afkaaga aad baad u mahadsantay.
Haa, markaad leeda weli codkaagu sidii buu u macaan yahay tan iyo xilligaas iyo inta badan hadda waxaaba la yidhaahdaa mixer iyo waxbaas, laakiin adiga codkaagu weli sidii buu kaleeru yahay.
Soo maaha saaxiib, shaqo unbaa la
Bal waxaan kaa codsanayaa heestii aynu mar dhaweytana ka sheekeynayne, Dhaayuhu Ma Arkaan kolley, bal inaad music iyadoo aan lahayn qayb yar oo kamida anigiyo dadka aadna maqashiiso.
qofkaa dhoofoo tegey. Aad baad u mahadsantahay, ma waxbaan kugu diidaya dambaalada, inkasta oo aan muusikada uun ku heesi naqaano, laakiin waan isku dayayaa.
Adiga mudan ruun. Hay. Hay.
Qofkaa dhoofoo niman dhibaatuu leeye, waqtigu wuu dheeriyo way way, dhulkuna wuu kala fogye, dhayumar kan kaley nimcoy, dhayumar kan kaley nimcoy, qofka dhoofoo tege dhambaalada soo diro,
Hee. Hee. Dambaalada de.
dhagaha uriga soco, jacayl bay dhalan rogo, hurdana dhaga foo ka tegay, habeen waan dheelmada,
Hee. De.
dharaartina waan socda. Joojiba nabadii.
Oo dee codka macaan badan maxaan joojira, adna codkii macaanaaba la sii raaco waxa laa ilaa halkay. Aad baa umahadsan tahay. Alla ilahay codkaaga wanaagsanna ha kuu daayo, yaan lagaa cawriye.
Adaa mudan, adaa mudan saaxiib, aad badan adaa mudan saaxiib.
Waan kusoo noqonayaa weli barnaamijkeenii oo halkii aynu markaasi haddana kasii ambaqaadano, marba miisigee, marba dhinac baynu dul tegaynaa. Waxaa jira tartamo aad ka qayb gashay oo ah tartamo suugaaneed dhinaca dhaqanka ah. Bal tartamadii baan rabaa inaad dadka uga sheekayso. Halkay horta ka dhaceen tartankaasi, goormaysa ahayd?
Tartankaas wuxuu ka dhacay 2000 iyo wuxuu ahaa sideedii. Waxay ahayd maalintii cultureka adduunka, laakiin waxay ahayd inay yidhaahdaan maalinta dhaqanka adduunka.
Hay. Ha, hay.
De waa isla culturekii un, waayo hadday dhaqanka odhan lahaayeen dhib badan oo naga soo gaadhay nagamay soo gaadheen.
Waa islahaa maalinta dhaqanka adduun. Hay. Hay.
Culturekii bay qaar wax kale u qaateen.
Haye.
Marka 110 dowladood baa tartamayey oo ku tartamayay min 10 daqiiqo live ah.
Ha, hay. Ha.
111 baa laynagaga dhigay, Faransiiskaa watay, oo waa kan aasaaraheena iyo dhaqankeena iyo waxaa dee la daneeya iminka.
Haye. Haye. Gartay. Haye.
Ummad aada u dhaqan wacan baynu nahay, dhaqan qaaliya leh, laakiin aanan garanayn mushkiladayna haysataa. Ka Maraykanka joogaa Maraykanku la dhaqan yahay, shingee dabada ka daldalooluu xidhanaya.
Hay.
Carabta ka joogaana wuxuu xidhanayaa muxuu ahaa, cigaalkii iyo shulugii buu xidhanaya.
Shukadii. Hay.
Waxa weeyaan Etoobiyadan agteena meel kastoy joogaan markay xaflad tegayaan waxay soo qaadanayaan maraxabashigoodii yaraa.
Googa cadday. Haha.
Iyo ummad kastaa dhaqan bay leedahay. Dhaqankeennu waa dhaqan ugu qaalisan.
Hay.
Waxaa uu ugu sii qaalisan yahay waxa weeye go'aa cad baa xashka lagu dawaafaa, go'aa cad baa inoo raaca iilka oo kafan laynooga dhigaa. Marka dharkaas baa hidiya dhaqankeenii ah.
Marka inaan ka jeclaanay ahayd dharka iyo waxyaabaha kale.
Gartay.
Marka sawir aan ku tusi doono, 111-kii dowladood, dowlad waliba jaamacaddeedii ku qabanaysay. Annaga noomay suurto gelin jaamacaddeena aan ku qabanno.
Haye.
Hargeysa Kilaab baanu ku qabanay.
Ha.
30 daqiiqaanu markaa, halkii min 10 daqiiqo laga lahaa, inagu 30 baynu yeelanay, iyada oo culturekeenna la jeclaaday oo foodhinta annaga markaa la foodhiyay waxaanu moodi jirnay naga tag, laakiin adduunka waa biis.
30 baa markaa idin. Hay. Hay. Hay.
Markaasaa la dhahaa ummadda dhaqankaali maxay ahayd?
Haye.
Markaasaa la dhahaa waa ummad Soomaaliyeed, Somaliland oo Soomaaliya ka soo goday oon xataa aqoonsi lahayn, dadka sidaa u egee culturekaalihi.
Haye.
Marka ma soo qaada sawirka?
Adigoo hidiya dhaqankii dadka waynu tusaynaa, adigoo hidiya dhaqankii markaa ku labisanoo.
Sawirka haa, ahaa, hidiya dhaqankii baanu xidhannahay. Marka waa anigiyo laba wiil.
Ha.
110 dowlad, 11 dowladood baanu markaa ku tartanay.
Gartay.
Dabadeeto isla sanadkii aakhirkiisii sida kubadaha inta ay kuwa u soo baxa ha ayaa toddoba dowladood haddana aanu u soo baxnay.
Ha. Ha. U soo baxa markaas. Haye. Ha.
Innagaa wanka galnay 110-kii dowladood, innagaa wanka u galnay.
Haye. Haye.
Haddana centerka Faransiiska ayaa mar kale lagu qabtay toddoba dowladood: Jarmalka, Faransiiska, Etoobiya, Jugoslavia, Cameroon.
Gartay. Haha. Ha. Haye. Haye. Gartay. Haye. Haha.
Marka halkan waad aragtaa waa laba wiiloo hidiya dhaqankii xidhan, Maxamed Miyir iyo muxuu ahaa Bishaar, oo midna tumigii tumayo, midna kabankii tumayo.
Bishaar. Haha.
Latrio room, saddexankii ruun weeyaan.
Ha.
Toddobadii dowladoodna wanka ayaanu ka soo qaadnay.
Waan gartay. Ha. Ee qofkaasna waa ruunoo hidihii iyo dhaqankii ku labisay.
Waa run haa. Toddobadii dowladood waxaan wanka kaga soo qaadnay.
Haye.
Markii sidaa masraxa aanu u soo joogsanay lana soo safay, waxaa la leeyahay maxay ahaayeen qolada dhaqankaas leh?
Haha.
Markaasaa la dhaha waa qoladaas. Intaanan hadalba ma ahayn codkayga aan wan ku soo qaaday iyo midho aan qaadaye iyo maba la garanaye, oo dee dadkii ma fahmayaan.
Ha, dhaqankii. Hay. Ma fahmayaan, laakiin hidaha iyo dhaqankaad ku soo jiidatay dharkaa xirantiin.
Waa hidiya dhaqankaas iyo quruxdaas baa wanka la iisii noo sii dhigay halkaas, wankaanu ku soo helnay.
Ha. Hay.
Marka haddeer su-aalahaaga waxaa ka mid ahaa maxaa lagaaga waayey, waa lana kaa weydiiyay.
Haha.
Waxa weeyaan waxaas waa 2008-dii cid nagu muxuu ahaa hambalyaysay.
Gartay. Haha.
Waxa weeyaan magac baanu waddanka u soo hoynay, aroos maanaan tegin, waddankeenaanu u soo hoynay oon culturekiisii muujinay, oon dhaqankiisii muujinay, oonu intaasoo ummadood la dhex tagnay.
Gartay. Gartay. Hay.
Cid nagu tidhi hambalyo iyo cidna tidhi waad mahadsan tihiin midnaba ma jirto.
Gartay.
Maxaan soo doonayaa intaa ka badan? Ya mid meel ka yara gabiyana shahaadooyin baa la siinaya. Macnaha halkaa waxay kuu caddaynaysaa inaan laba garanayn murtida iyo magaca iyo waxa wanaagsan. Ma fahmaysaa?
Gartay.
Berdhowta waxaa la waday qiimee qofkaaga.
Ha.
Maxay u qiimeyn waayeen waxyaabaha noocaasa dhaqankeenna iyo magacyadaanu ku soo hoynay iyo cid hadal haysa miyaad aragtay? Mar bay joornaal kusoo qoreen Jamhuuriyo, ay joornaal kusoo qoreen, ay kaga sheekeynayaan oy leeyihiin adduunyada intaa tira lekeyd buu dhaqankeenu wanka ka galay, ay leeyihiin dadweynaha yaqaana iyo dhalinyarada, laakiin cid xasuusan iyo cid isweydiinaysaa ma jirto. Marka waxyaabaha noocaas aad wadankii u qabatay ee aada soo hoysay marka uu micnaba samayn waayo, waxyaasoo micno sii samaynayaaba ma jiro.
Waan gartay. Haha. Gartay.
Marka waaban ka moraal jabayba anigu.
Maya, insha Allah ma moraal jabi sida insha Allah waxaynu rajaynaynaa bal in sidan ee fanku bal sidan gartay.
Haddana ha dee cid baaban iga lahayn qof wixiisa naca, ha qofka wixiisa naca isagaa qaldan. Annaga waxaan inaga iskale ya ha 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 waa run, waa run.
Maya, adiguna kaydka ugu badan baa kolley guriga kuu yaalla. Waxaan rajaynayaa hadda kadib, waayo waxaa la sheegaa heesaha iyo cajaladaha ugu tirada badan in gurigaaga studio yahay
Maya, adaan kuu soo gurayaayo waan kuu maya kaydarkaa iskale waxaasoo dhan kaydarkaa
oo aad hayso wixii fan ee wadankaba ku jirto.
wala waad yaabaysaa. Qaar imika meel yaroo sokaan kasoo qado cajidadiibaa iga yar dhaqaa, iga yaro kala xumaatay.
Waan rajaynaynaa in markaa dadka aynu waxaasoo dhan usoo bandhigayno.
Haa, kuwo cusub iyo kuwii horeba aan usoo bandhigayna.
Bal heesta markaa xilligaad hidiya dhaqanka xidhneed, hees nooceeyaad qaadaysay oo heesuhu say ahayd?
Waxaan qaadaynay laba hees.
Haye.
Marka gabadh baa i taageeraysay markii aan tartanka ku jiray, nalamay joogin iyadu, laakiin markaan TV ahaan ku qabanaynay TV-ga Jabuuti oo dee dad fanka garanaya ah, dee Jabuuti dee ahaa fanka garanaya ah oo dee dhaqankana inala leh.
Haye. Gartay. Ha. Haha. Ha. Aad iyo aad fanka waa laga jecel yahay halkaasi. Haha. Sax. Haye.
Marka waa anigiyo Rooda Maash ayaa marka dambe ee TV-ga ila qaadaysa.
Haye. Gartay.
Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, cid inala leh ma jirto.
Haye.
Gurigaagaan caawa usoo hoyanaya, waxaad igu qarash garaynaysaa waxyaabaha ugu badan. Baadiyaheeni nin aanay garanayn baa usoo hoyanaya, wan baa loo qalayaa, cidina inalama le dhaqankaas.
Si fiican sida martida loo sooro.
Buug baa laga qoray, xataa buuggaa cid raadinaysaa xitaa ma jirto.
Waan
Nin jar maloo qoraayaa buug ka qoray.
Haye.
Wuxuu yidhi ma keligiin baad gobtihiin geeska Afrikaada? Haa baan ku yidhi, Soomaalida unbaa. Waayo waxaan ku yidhi cid kale oo foosta shidaala qarashkeeda adiga kugu barinaysa habeen ma jirto.
Hay.
Wanka iyagu ilaan waa foosta shidaaluu noo yahay.
Garta.
Ha, annagu waanu qalnaa marti goor socota goolka u shidaysa.
Waa tahay. Bal heestaasi gob baanu nahay ee Geeska Africa oo videoa oo markaa aad qaadayso Rooda Maashna aad wada qaadaysaan.
Gob ha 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 ha.
Roodana aad baan u salaamaynaa, ayaynu markana u saaraynaa daawadayaasha. Waxaan leeyahay daawashaduna waa dhankiina.
Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay geeska Afrikaada, gob waxaanu nahay geyiga dalkooda, gob waxaanu nahay dhaxan loo gariirin, gob waxaanu nahay lagu guban kulayla. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay martigoor xun socota, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa. Gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay gediga hayaanka, gob waxaanu nahay gurigoodu raaco, gob waxaanu nahay martigoor xun socota, gob waxaanu nahay golka u shidhaysa. Hobey hobey hobeya, hobey hobey hobeya, hobey hobey hobeya, hobey hobey hobeya.
Yaa salaam, dee waaba sii jeclaysto alla ilahay markaan arkay sida quruxda badan leh heestaasi aad u qaadayso, waxaan idhiba dee heestii halkan lagu qaaday intaynu ka raysano mar kale hees kale oo video ah, heestaa kale Hididiyo oo mooyihii iyo hidiyo dhaqanka aad baan kugu hambalyaynana runtii
Maasha aad iyo aad. Mooyihii iyo haruurkeeni aad garanayso. Ha, hadhow waa la karshaaye, horta waa la hufaa, la kala haadinayaa.
hee. Marka waxaad u sheegaysaa haruurkii qudhiis baa heestay ka dhigteen in imka la deetana la aad iyo aad baa umahadsanta, waan kugu hambalyaynaa inaad fanka hidiyo dhaqanka aad yacni xoogga saartay.
Ha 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 ha. Adaa mudan, adaa mudan xabiib, adaa mudan.
Heestaasi oo daawasho ah oo aanu idinka hayno ee Ruub Xaddi Saqar, mar kale daawasho wanaagsan.
Hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal, hididiyoy hididiyoy hoyal hoyal, hididiyoy hididiyada hoyal hoyal. Hidiya dhaqankani weeyaaney hoyal hoyal,
Waa tahay Runey, barnaamijkii de waa kaa kolba hees baynu dadka u saarnay, gabagabadiina wuu
Markaa maanta caawa magac gooniya u bixiyaan idin odhan lahaaba barnaamijka.
Haye. Haha.
U fiirsa fanaankaaga.
Magac. U fiirsa fanaankaaga oo waxaad leedahay fanka.
Ku darsada suugaantii.
Haye.
Waa barnaamijkii suugaanta.
Haye.
Waxaanan kusoo kordhinay U Fiirsa Fanaankaaga.
Run, aad baa u mahadsantahay. Magaca waanu kaa guddoonay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Run, waa magac wanaagsan runtii.
Dhadhan buu idinka idiin samaynaya.
Aad iyo aad Run, aad baa mahadsantahay.
Dad wanaagsan baa tihiin.
Kolley Bahdina fanka curinta iyo sida aad baad ay ugu fiican tihiin. Heesta ugu dambeysay aan kusoo gabagabaynayno waxaan ka dhigayaa Xuskii Baan Aloosaya.
Aloosaya.
Hataa heestaasaan kusoo gabagabaynay Run. Mar kale waan kaaga mahad celinayaa, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa inaad waktiga intaa leegna soo siiso. Intaanan heestaasi kusoo gabagabayn, runtii waa qof aanu jecelnahay, qiimo badan, dadka Soomaaliyeed oo dhan Ruun ka mudan. Markan iyo marar kaleba haddii Allaha awoodda lainoo saamaxo waanu keeni doonaa si markaa aanu halkan ugu soo bandhigno. Fankeedu barasho uma baahna, laakiin in mar kale aanu soo bandhigno oo aanu idhaahno heestaas iyo heestaas iyo heestaasi. Waxaan Insha Allah.
Iyo kuwii hore.
Run, aad baa umahadsantay. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaya dhammaan farsamo yaqaanadii nagala qayb qaatay barnaamijka: Cali Cismaan Calimaano, Khadar Ciise, Xasan Siyaad iyo weliba Cabdirasaaq Daa-uus, oo dhammaantood aan leeyahay aad baa umahadsantihiin sida wanaagsaneed uga hagar baxdeen barnaamijka. Heesta ugu dambeysa oo ah Xuskii Baan Aloosayaa iyo dee waktigaasoo ay u qaaday sanad guuradii saddexaad ee meherkeeda. Aad baa umahadsan tahay Run.
Aad iyo aad baan kuugu mahad celinayaa.
Makarafoonkan kugu soo dhaweynaya, maxaad intaa sii raacay?
Farxadaba adaa keensanayay, farxadaba adaa.
Adiga iyo makarafoonka iyo dadkana waan idiin kala baxaya. Daawasho wanaagsan.
Ogaal, sheekadu waa ogaal, taariikhdu waa yamana, jacaylku ilwadsama. Ogaal, sheekadu waa ogaal, taariikhdu waa yamana, jacaylku ilwadsama. Ilaah amarkiisa iyo addoomaha aragtidooda abaartoodu kala foge. Ilaah amarkiisa iyo addoomaha aragtidooda abaartoodu kala foge. Caawana erayada kalgacal waxaan afka ugu hayaa. Caawana erayada kalgacal waxaan afka ugu hayaa. Habeenkii astanta wacan arooskeenna u ahaa, xuskii baa naloseeya. Caawana erayada kalgacal waxaan afka ugu hayaa. Caawana erayada kalgacal waxaan afka ugu hayaa. Habeenkii astanta wacan arooskeenna u ahaa, xuskii baa naloseeya. Eebba mahadda iskale, udgoonow Muxamed ba, allahuma salli wasallim wabaarik caleyh, nuurkiisii ulanaya ulanaya, nuurkiisii ulanaya. Eebba mahadda iskale, udgoonow Muxamed Allaahuma salli wasallim wabaarik caleyh. Nuurkiisii ulanaye ulanaye.